Asalaamu calaykum. Qaybta labaad intaynan u gelin qaybteenii hore, qaybtii koobaad, dabcan markii aan soo waday waxbaan yar khalday. Marka kulley maasha Allah aad ba mahadsantihiin. Qaybta commentiga commentiyo badan baa laii soo qoray oo la yidhi halkaas saas maaha, waa saas, waa la nasaxay. Mid kamid haddaan akhrino, walaalkan waxa uu soo qoray: Sheekh Axmed Diidaat mu ahayn South African. Dabcan anu markii hore qaybta hore waxaan idhi South African buu ahaa baan idhi, laakiin wuxuu ahaa Hindi. Aabihiina waxa uu ka shaqayn jiray South Africa. Sheekh Axmed Diidaat waxa uu iskuulka ka bilaabay Indiya, laakiin markii uu kalaaska lixaad marayay wuu iskaga tegay sababo dhaqaale awgeed, waxaana uu soo wareegay South Africa, halkaas oo uu aabihii shaqada ku caawin jiray. Markii dambe waxa uu shaqo ka helay dukaan u dhowaa meel kaniisad ah, waana ta keentay inuu markii dambe noqdo sheekha aynu naqaano ee Axmed Diidaat, waayo waxaa su'aalo weydiin jiray dadka kaniisadda ka soo baxa, isna waqtigaa umuu hayn jawaabo su'aalahaas, taasoo keentay inuu in badan akhriyo buugaagta Kiristanka iyo Islaamka. Intaasoo qoray waa runtii dabcan aad ba mahadsantihiin. Dad kaloo fara badanna wayna baraarujin, waxay yidhahdeen South African. Waxaan idhaahno South African buu ahaa, laakiin South African muun ahayn, Indian buu ahaa bay yidhahdeen. Okay, taas waa si wanaagsan. Taa arrintaa aad bay ugu mahadsantihiin. Dabcan qodobka labaad raba inaan sheego, doodan waxaan isku ogeyn inaan maalin walba soo geliyo, laakiin waqtiga xilligaan duubo xilli baan u qorsheeyaa. Markaa shalay markii aan doonayay inaan codka duubo ayaa roob baa bilaamaday. Dabcan markaa cod lama duubi karayo, markaa shalay saas inooga baaqday insha Allah, laakiin maalin walba insha Allah qayb qayb baynu usoo gelin doonaa. Haddana aynu dooda bilaabano qaybta labaad.
These twins that I have, twins. Twins.
Haddana haddaynu soo qaadano labadan kitaab ee mataanaha ah een halkan ku hayo, bal hadda waxaan doonayaa inaan idin tuso oon idin caddeeyo in labadan kitaab ee leeyahay waa mataano inaysan mataano ahayn, isku midna ahayn. Bal hadda baadirigan ka codsanayaa inuu ii furo mid ka mid ah, waxaana ka codsan lahaa inuu furo Asaaya page-ka 37aad. Bal markaa waxaan eegaynaa inaynu isbarbar dhigno labadan kitaab ee leeyahay waa mataano. Markaa baadirigu ha furo Asaaya cutubka 37aad. Bal ila fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariyey, waxaan rabaa inaan idin tuso sida dadka Kiristanka ah loo khaa'imayo. Baadiriga kitaabkan ayaan u dhiibayaa. Markaa baadiriga kitaabkan ayaan u dhiibayaa, annaga kale ayaan akhrinayaa. Hadda u fiirsada labadan kitaab maadaama ay mataana yihiin, baadiriga waxaan u dhiibayaa Asaaya cutubka 37aad oo mid ayuu ha ila fiiriyo, aniguna ka kale ayaan ka akhrinayaa. Waxa aan akhrinayo iyo wax halkaa ku qoran inay isku mid yihiin ayaynu fiirinaynaa.
If you will, sir.
Shall I?
Yes, sir.
Okay.
Just open it. No, just open it. Just have a look, sir, while I'm reading. Just have a look whether I'm reading correctly. Isaiah 37.
Which verse?
From verse 1, sir. So we don't have to search.
Aayadda koowaad waxa ay leedahay:
Verse 1.
Markii uu boqor Hasakiya arrintii maqlay ayuu dharkiisii kireeyey, waxa uuna xidhay dharkii saaka ahaa, waxa uuna tegey gurigii Ilaahay. Soo sax maaha?
Correct, sir?
Yes, I'm
Haa, waan kula socdaa. Waxa uuna tegey gurigii Ilaahay, waxa uuna soo diray Aliyaakim kaasoo guriga u sarreeyey iyo Shebna oo xoghayihiisa ahaa. Qayskii meesha mas'uulka ka ahaana waxa uu ku daboolay dharkii saaka ahaa Aasaaya oo ahaa inankii u dhalay Nebi Amos. Aayadda saddexaadna waxay leedahay, waxay ku yidhaahdeen Hasakiyam, Hasakiyam ow, maanta waa maalin ba'an, waayo carruur badan ayaa sina ku dhalanaysa. Waxaana laga yaabaa inuu Ilaahay maqlayo hadallada Rabkasheesh kaasoo Siiriya boqor ka ah. Wayna sii socotaa ilaa aayadda sideedaad. Aayadda sideedaadna waxay leedahay, Raabkasheesh wuu soo noqday, waxauna arkay boqorkii oo dagaalamaya. Way sii socotay ilaa aayadda 14aad. Aayadda 14aadna waxay leedahay, Hasakiya waxa uu helay warqadii uu rasuulku soo diray. Sidaas ayay ku soconaysaa. Marka hadda wixii aan halkan ka akhrinaya oo dhan buugga aad haysameyey ku qoraayeen.
And on and on. Word for word the same.
Yes.
Laakiin mudane, anigu ma akhrinayo kitaabka Aasaaya ee waxaan akhrinayaa kitaabka qaybta ka warramaysa boqorrada.
But, sir, I'm not reading from the book of Isaiah. I'm reading from the book of Kings.
Iska fadhiisa, iska fadhiisa, hadhow baad noo sharixi doontaa.
Greatness of the Bible.
Bal fiiriya markaa, ma isku midba? Anigu maanta dhan waxaan akhrinayay kitaabka qaybta ka warramaysa Boqorada, cutubka 19aad. Isaguna wuxuu maanta dhan eegayay uu lahaa waa saxan tahay kitaabka Aasaaya cutubka 37aad. Bal haddana aan idinla wadaago aqoontii iyo wixii aan ka kasbaday een ka bartay ragga Kiristanka ah ee Baybalka aqoonta badan u leh. Waxay ii sheegeen oo ay afkooga iiga caddeeyeen, laga yaabaa baadarigu hadhow inuu dhaho hadalkaa ay dhaheen wax ka duwan inuu dhaho waa laga yaabaa, laakiin waxay iyagu ii caddeeyeen oo ay afkooda iiga sheegeen in uusan Baybalku kelmad ahaan iyo hadal ahaanba uusan xagga Ilaahay uga imanin. Laakiin bal fiiri, anagu haddaan muslimiin nahay waxaan aaminsannahay Qur'aanku inuu yahay sidii dhabta ahayd, erey ereygii uu Ilaahay uga soo baxay inuu yahay. Tusaale ahaan, Ilaahay markuu rasuulku la hadlayo waxa uu Ilaahay ku yidhaahdaa "Qul huwa Allahu axad." Markaasuu rasuulkuna odhanaya "Qul huwa Allahu axad."
Like we Muslims believe about the Quran. We believe that the Quran was a verbal revelation. God Almighty tells His messenger, "Qul huwa Allahu ahad." Say, He is God the one and only. So Muhammad says, "Qul huwa Allahu ahad." So Allahu Samad, God the eternal absolute. So he says, Allahu Samad. He said, Lam yalid wa lam yulad. He does not beget and is not begotten. So he says, Lam yalid wa lam. The Quran is a verbal revelation.
Bal fiir markaa, erey erey ayuu Qur'aanku Ilaahay uga yimid. Waa sidii tooska ahayd uu Ilaahay uga soo baxay ayuu rasuulku ugu soo dejiyey, annagana nagu soo gaadhay. Laakiin Kiristanka dadkooda aqoonta leh ee aqoonta badan Baybalka u leh ma aaminsana Baybalku inuu erey erey Ilaahay xagga Ilaahay uu uga soo degay. Waxayse aaminsan yihiin Malakul Jibriil oo waxyiga Ilaahay ka keeni jiray inuu dadka ku dhiirigeliyey inay qoraan Baybalka. Laakiin caadiyan waxaan ognahay dad haddii lagu yidhaahdo qofkaa hadlaya hadalladiisa qora, labada qof wax wada qoraysaa, marnaba macquul ma noqoto in erey erey walba uu kana qoro inuu kan kalena qoro. Dabcan wuxuun bay ku kala duwanaanayaan, waayo bani aadam baynu nahay. Xataa kulankan maanta haddii laydin dhaho qora, qof walba waxa uu qorayo way wada kala duwanaanayaan. Laba qof oo erey baa erey wax walba ay isku mid noqonayaan ma jiraan. Taas marka maxay ka dhigan tahay? Labadan kitaab aynu hayno ee Baybalka ah ee la leeyahay waa mataano, marnaba haddii ay dad qoreen oo dad lagu dhiirigeliyay inay qoraan, inay labadan kitaab isku mid noqdaan marnaba macquul maaha. Keliya maxaan odhan karnaa markaa? Labadan kitaab mid ayaa ka kale ka soo koobiyeeyey oo wax walboo kan ku qoraa intuu soo qaaday ayuu kan kala dhigay. Weliba arrintan oo kale qaanuunada ka degsan ee dadka buugta qora, qof buuguu qoray isla buugga siduu ahaa intaad kusoo qaadato ood magacii ka bedesho oo tiraahdo anaa qoray, dabcan waa khalad, waana laysku madax kamadeeyaa xataa. Dabcan arrintaasoo kalena Ilaahay ma sameeyo. Waxuu nebigiisa u yeedhiyeyna, nebigiina uu qof kale qor ku yidhi, inuu qofku wixii garan waayo maba dhacdaba.
That this was stolen. In literature, they call it plagiarism. Somebody has been plagiarizing what was written. This guy here, under his own name, he rewrites this whole thing and he says, "This is mine." In literature, you call that stealing, and you can be charged for stealing. Now, God doesn't do that. He doesn't dictate to one prophet, and then he forgets what he has inspired, and he takes the trouble of repeating word for word, phrase for phrase, comma for comma, full stop for full stop. God doesn't do that, and the Holy Spirits don't do that.
Bal haddana aynu dhegeysano ninkan Kiristanka ah ee la yidhaahdo Hans Küng.
This Christian young man, Hans Küng. Hans Küng.
Waxa uu qoray buug la yidhaahdo Infallible question mark, maba qaldamaba calaamad su-aal lagu saaray.
Who is this man, Hans Küng? I don't know whether I'm pronouncing it correctly. Please forgive me. The Scandinavian language is a bit difficult on my tongue. The 43-year-old Swiss-born
Waa 43 jir, waxauna u dhashay Swiss, waana brofesor diimaha ku takhasusay, waxauna maamulo ka yahay machadka magacaas leh, waxauna ka mid ahaa shakhsiyaadkii loo doortay arrimaha diimaha diinta la xidhiidha wakhtigii Fatikaanka, waxaana loo yaqaanay baadirigii yaraa ee diintan cusub. Waxa uuna yidhi ma jirto meel lagu sheegay ama meelnaba laguma sheegin in testamenkan cusubi uu ka soo degay samada. Bal fiiri, Hans Küng waxa uu leeyahay Baybalku hadalka Ilaahay maaha, xagga Ilaahayna kamuu soo degin. Sidoo kale haddaad fiiriso Book of Luke cutubka saddexaad aayadda 23aad, Ciise waxa uu ahaa ku dhowaad 30 jir markii uu bilaabay inuu khudbad jeediyo. Bal ila fiiriya, waxa uu leeyahay Ciise waxa uu ahaa ku dhowaad 30 jir, ku dhowaad 30 jir. Haddii markaa Ilaahay ku dhiirigeliyey Luuk inuu qoro Baybalka, ma waxay ka dhigan tahay Ilaahay ma yaqaano oo muusan garanaynin da'da Nebi Ciise? Bal qiyaas, Jibriil oo xataa Kiristanku ay u aaminsan yihiin inuu Ilaah yahay ma garanayo da'dii Ciise. Waayo Kiristan badan ba ayaa waxay aaminsan yihiin oo ay dhahaan Ciise waa Ilaah, Jibriile waa Ilaah, Ilaahayna waa Ilaah, waa saddex Ilaah, haddana waa mid. Hadda haddaad fiiriso daabacadihii ugu dambeeyey ee Baybalka lasoo saaray, kelmaddii ahayd markii uu bilaabay khudbad jeedinta, kelmadda hadda waa laga saaray. Sababta ma garanaysaan? Meeshii su'aal ayaa kasoo baxday. Waxaa la isweydiiyey, 30-kaa sano hadduusan Ilaahay dadka waxba u sheegin muxuu qabanayay? Meeshii su'aal baa kasoo baxday. Sidaa darteed ayay kelmaddii meesha ka saareen. Qur-aanku markaa waxa uu leeyahay, waxaa jirta aayad inoo caddaynaysa qaabka lagu kala garto in shaygan ama waxan uu Ilaahay yidhi oo uu Ilaahay qoray iyo inuusan Ilaahay odhanin. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Qur-aankii miyaydaan u fiirfiirsanaynin? Haddii uu qur-aanku uu kasoo degi lahaa meel kale oon Ilaahay ahayn, waxaad ku arki lahaydeen iskhilaaf fara badan iyo iska hor imaad fara badan. Sidaa darteed buug walba oo sheegta inuu xagga Ilaahay ka yimid oo uu yahay kitaabka Ilaahay waa inuusan iska hor imanin. Markaa bal arrintan aynu ku tijaabino Baybalka. Haddii uu yahay hadalka Ilaahay, marnaba iskama hor imanayo. Kitaabka Chronicles cutubka 21aad waxa uu leeyahay, shaydaankii ayaa wuxuu ka soo horjeestay Israa'iil, waxa uuna ka xanaajiyey David ama Daa'uud. Bal u fiirsa markaa, David ama Daa'uud yaa ka xanaajiyey? Waa shaydaanka, soo maha? Sidoo kale haddaad furto kitaabka Samuel chapterka 24aad, waxa uu leeyahay arrintan oo kale ayuu sheegayaa, oo waxa uu leeyahay mar labaad cadhadii Ilaahay ayaa waxay ka xanaajisay Israa'iil. U fiirsa hadda, halkan maxaa leeyahay? Ilaahay. Markii horena maxaa la lahaa? Shaydaanka. Bal u fiirso, anu ma ogi diin adduunka ka jirta oo Ilaahay iyo shaydaanka isku mid ka dhigaysa oo samaysa. Marka ma waxaa la odhan karaa Ilaahay iyo shaydaanku waa isku mid? Waa maya dabcan. Markaa bal iska horimaadkan waxaa ka jawaabi doona baadariga. Sidoo kale haddaad eegto kitaabka Kings cutubka 7aad, waxay ka warramaysaa 2000 oo meelood oo meelo lagu maydha ah. Sidoo kale kitaabka Chronicles aayadda 4aad iyo 5aad waxa uu leeyahay 3000 oo meelood oo meelo lagu maydha ah. Kii hore muxuu lahaa? 2000. Kan kalena waxa uu leeyahay 3000. Marka waxaan isweydiinaa, labadan keebaa saxa? Waayo labaduba sax ma wada noqon karayaan. Sidoo kale kitaabka Jona waxa uu leeyahay odhahyadii waa in la buuxiyaa. Kadib odhahdii ayuu waxa uu sheegayaa, Ciisa sheegaya odhahdii, waxa uuna leeyahay wixii aad siisay midna ma waayin, midnaba ma waayin. Eeg hadda, midnaba, none maxay ka dhigan tahay? Waa zero, soo maha? Waa midnaba. Laakiin isla kitaabka John chapterka ka horeeya isaguna waxa uu leeyahay markii aan iyaga la joogay dhammaantood waan ilaaliyey, dhammaan magacyadii aad isiisayna waan wada ilaaliyey, dhammaan magacyadiina midkoodna ma waayin marka laga reebo keliya ilmihii bardhiishin. Marka u fiirsa, mid baa laga soo reebay. U fiirso, aayaddii hore maxay lahayd? Midnaba, none. Tan dambena mid bay ka soo reebtay. Macnaha tii hore none waa zero ba ahayd, tana waa one oo waa hal. Bal haddaan idin weydiiyo, maxaa u dhexeeya zero iyo one? Maxaa u dhexeeya? Ama eber iyo hal maxaa u dhexeeya percentage ahaan markaad ku sheegtaan? Bal hadda halkan waxaan ku hayaa 10 pound. Qofkii markaa jawaabta sheega ayaan siinayaa. Marka horena tixgelinta waxaan siinayaa gabdhaha. Bal waxaad ii sheegtaan percentageka, percentage ahaan dabcan igu sheega, u dhexeeya zero iyo one maxaa u dhexeeya? Idinkoo percent ahaan iigu sheegaya, percentage ahaan. Suga, marka hore waxaan siinaynaa chance-ka gabdhahan siinaynaa. Jawaabta ay noo sheegaan, gabadh yar, gabadh dhexe, gabadh weyn.
£50. I don't know how many krona that is.
50-kaa pound ayaan siinayaa gabadha sheegta differencega u dhexeeya zero iyo one.
I want to give it away, man. Please. Please help me. How many percent?
100%. You are not a girl. Never mind. It is, you use the word term endless.
Okay, qofka halkaa ka hadlay ayaa gartay, dhib male. Waxa uu yidhi endless ama ma dhammaanayso, laakiin jawaabta saxdii waxa weeye
Infinite percentage of Difference between zero and one.
Infinite.
Remember that.
Infinite ayaana saxa. Zero iyo one waxa u dhexeeya waa infinite.
Let the young man have it.
Macnaha number dhammaanaya maaha.
Very easy to answer, sir. The Holy Ghost. What did he inspire, John? One or none? What did he inspire? And whether it was from the Holy Ghost. And the same John is contradicting himself. Same John. And Solomon had